Militariga Israa'iil ayaa u diyaar garoobaya bilowga howlgal cusub, kaasoo ay u badan tahay inuu ka dhici doono magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waana magaaladii ugu dambeysay ee ku qaxaan dadka reer Gaza, waxaana ku qaxay dad ka badan 2 milyan, sida uu sheegay khabiirka militari ee Cornel Xatim Al-Falaaxi. Waxaana xusid mudan in laba guuto oo ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil loo yeeray, lana kordhiyey tirada guutooyinka madaafiicda iyo qolalka dhaqdhaqaaqa ee guurguura, iyadoo ay sii dheer tahay qaadashada qorshooyin weerar, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada in loo jiheeyo howlgal ka dhaca Rafax ama qeybta dhexe ee Gaza, sida uu qabo Al-Falaaxi. Isagoo ka hadlaya nuuca howlgal ee suurtagalka, Al-Falaaxi waxa uu sheegay inay u baahan tahay heshiis dhinaca Masar ah oo ku saabsan gelitaanka ciidamada Israa'iil ee dhinaca sohdinta u dhexeysa Gaza iyo Siinaa ee Masar, isagoo xusay in nidaamkaasi uusan weli dhicin iyadoo laga duulayo diidmada Masar ee howlgalkan. Haddaba su-aasha waxa ay tahay qaabka ay ciidamada gumaysiga usoo galayaan magaalada iyagoo wata hub culus, waana su-aal ayna cidna u jawaab u haynin marka laga reebo dhinaca Masar, sida uu qabo khabiirka ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa ugu baaqay Israa'iil inay joojiso howlgalka militari ee ka wado Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay in la gaaray xilligii xabad joojin laga dhalin lahaa marinka Gaza. Talyaaniga ayaa markii hore waxa uu taageeray dhaqdhaqaaqa Israa'iil kadib weerarkii kooxda Falastiiniyiinta ee iska caabinta Islaamiga Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday koonfurta Israa'iil, balse taageerada ayaa hoos u dhacday dhowaan kadib markii la dilay kumanaan rayid ah. Ugu dambeyn, ururka u dooda xuquuqda insaanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in 25 qof oo rayid ah lagu dilay iska hor imaad hubeysan oo ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ku dhex maray magaalada Al-Faashir ee xarunta gobolka waqooyi ee Darfur, taasoo gabaad u ahayd dad badani oo barakacayaal ah. Ururka qareenada degdega ayaa sheegay in xadgudub loo geystay dad rayid ah dagaalka ka socda Suudaan tan iyo 15kii Abriil ee 2023dii. Ilwareed caafimaad oo ku sugan isbitaalka koonfurta Al-Faashir ayaa sheegay in tobaneeyo qof oo rayid ah oo dhaawac ay soo gaareen isbitaalka. Qof codsaday in magaciisa la shaacin ayaa intaa ku daray inay la ildaran yihiin dhiig yari iyo caafimaad darro. Goobjoogayaal ayaana ku waramay in iskahorimaadka uu sababay in boqolaal qof oo barakacyaal ay kasii cararaan xerada Al-Shoog ayna u qaxaan dhanka magaalada Faashir kadib markii uu dagaalka sii xoogeystay soona gaaray bartamaha xerada.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.